Kulanti wanaagsan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaan ahay, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa waxaad, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, oo ku daawan doontaan waraysi aada u ballaaran oo dhinacyo badan taabanaya waan kula yeeshay stuudiyaha iyaga magaalada Toronto ee dalka Canada Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo iminka booqasho ku jooga magaalada Toronto ee dalka Canada. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi ayaa wuxuu ka mid yahay farakutiriska aqoon-yahanada Soomaalidu ay leedahay, wuxuuna ku nool yahay doctorku gobolka Virginia ee dalka Maraykanka, wuxuuse ku sugan yahay iminka magaalada Toronto ee dalka Canada. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi ayaa, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, wuxuu ka mid ahaa murashaxiintii xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya ee sanadkii 2012-ka, wuxuuna qoray buuggiisa caanka ah ee ku saabsan daraasaad iyo cilmi baadhid aada u dheer uu ku sameeyey qaabka bangiyada ee qaabilsan amaba ogol shareecada Islaamka. Doctor Cabdiraxmaan, kusoo dhowow telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Maxamed, aada baad u mahadsan tahay. Waxaana salaamayaa dhammaan bahda Somali Channel meel kastay joogaan dunida.
Waa hagaag. Bal ugu horeyntii dadkana daawanaya iyo asxaabta aad ku leedahay dalka Maraykanka iyo wadankii gudihiisaba ee kugu og ama kaa filayo nawaaxiga Washington DC, maxay tahay booqashadaada ku wajahan aad ku timid magaalada Toronto ee dalka Canada?
Booqashadan halkan ku yimid Toronto runtii waxay ku saabsan tahay buuggan aan hadda qoray oo aan maaragtay dad ka mida jaaliyadda Soomaalida halkan Toronto aan kala hadlayo. Marka ujeedadeeda xooggeedu taa weyaan aan halkan ku imi.
Waa hagaag. Waxaana hor yaalla oo aada qortay buug aada u qurux badan oo ku saabsan guud ahaanba daraasaad iyo cilmi baadhid aada u dheer oo aada ku samaysay qaabka shareecadu ogoshahay ee loo isticmaali karo bangiyada Islaamka. Maxaa kugu dheliyay buugga isaga inaad qortid?
Buuggan runtii sababta ugu weyn aan qoray waxa weeyaan, sidaad ula socotid, dunida sanadkii 2008-dii dhaqaalaha dunida oo dhan, khaasatan wadamada galbeedka ama wadamada dhaqaalahoodu aada u maaragtay xoogoodu dhaqaalahoodu u badan yahay, waxaa ku dhacay financial crisis ama jab ku yimi xaggii dhaqaalahooda. Marka nuxdiisu buugga runtii ama abaabulkiisu markaasuu igu dhashay runtii inaan buuggan qoro. Waxaanan markaa doonayay inaan sharaxo in nidaamkan ku dhisan bangiyada galbeedka ama nidaamka ku dhisan ribada in uu runtii leeyahay daloolo badan, dadkuna waa yaqaaneen. Marka inkastoo muddo dhaqaalaha dunida ku dhaceen, jabkii weynaa oo dhaqaalaha dunida oo dhan ku dhaca waxaa sanadkii 1929-kii buu ahaa. Marka intii intaa ka dambeysay wax weyn oo runtii dhibaato dhaqaalaha dunida ma dhicin. Marka dadku waxay isaga maleeyaan in runtii dhibaatadii la xalilay, laakiin daldaloolada ama ciladahu leeyahay nidaamka ribada ku dhisan waa wax iska jir oo dunida dhan laga yaqaanay. Marka wax iga yaabiye maaha ama dadka aada u kuurgala ama u kuurgala xagga dhaqaalaha inay arrintani dhacaso. Marka waxa aan rabay runtii inaan sharaxo sida uu nidaamka islaamigu uga duwan yahay ka galbeedka, iyo inuu ka xasiloon yahay, iyo inuu yahay runtii fursad siin karta dadka dunida aan ka warqaban inay fahmaan inuu jiro nidaam kale oo daraasaad badan iyo wax badan laga faa'iidaysan karo.
Waa hagaag. Doctor Cabdiraxmaan, oo dad badan oo Soomaaliyeed baana daawanaya gudo iyo qurbo labadaba. Markaad ka sheekaysay aqoontan iyo buuggan iyo bangiyada oo la waafajiyo shareecada Islaamka, waxaan filayaa qof kasta oo daawadi ihi wuxuu isleeyahay, maxay tahay aqoonta iyo waayo aragnimada Doctor Cabdiraxmaan uu leeyahay? Waxaan jeclaan lahaa bal inaad uga sheekaysay dadkana daawanaya wax yar qofka aad tahay, aqoonta kuu sahashay, meelaha aad ka soo shaqaysay iyo guud ahaanba aragti ku wajahan qofka aad tahay.
Waa hagaag. Waxaan isku dayay inaan soo koobo. Haddaan kuu sheego, anigu waxaan ku dhashay 1955-tii magaalada Shiikh ee waqooyiga Soomaaliya ku taala. Waxa aan ka bilaabay qur-aanka, maaragtay, dugsiga qur-aanka magaalada Laascaanood. Dugsiga hoosena waxaan ka bilaabay magaalada Laascaanood. Markaa kadibna Xamar baan usoo wareegay. Dugsiga dhexe, dugsiga sare, labadaba waxaan ku dhameeyey magaalada Xamar. Shaqada qarankana halkaasaan ka qabtay. Waxaanan dhameeyey 1977-dii. Markaasaan anigu Soomaaliya kasoo dhoofay. Waxaan imi wadanka Maraykanka 1977-kii. Marka halkaana waxaan ka bilaabay jaamacad magaalada New York ku taala oo ku wanaagsan daraasaadka xisaabinta ama accountingka loo yaqaano. Marka waxaan ka qalin jibiyey 1982-kii. Ilaa mahadii waxaan shaqo ka helay shirkadaha ugu waaweyn oo ku caanka xisaabtanka oo la odhan jiray Coopers and Lybrand, oo iminka ka mid ah shirkada weyn oo dunida ugu weyn oo la yidhaho Price Waterhouse Coopers. Marka fursad waxay siisay runtii inaan wixii aan barto xisaabinta ahayd iyo waxa la yidhaaho auditingka ama hantibaadhka inaan ilaa Hanti dhowrka guud, ha.
Hanti dhowrka guud.
Marka waxaan ka shaqeeyay halkaa ilaa 3 sanadood wax ku dhow. Markaana waxaan ka qaaday shahaadad la yidhaaho inaad maaragtay khabiir ku tahay xisaabinta oo la yidhaaho certificate ama CPA, Certified Public Accountant. Intaa kadib waxaan u wareegay bangiga la yidhaaho Citibank, xaruntiisa ku taala magaalada New York. Halkaasoon ka shaqeynayay ilaa 2 sanadood iyo badh. Kadibna waxaan usii wareegay bangi kaloo isaguna ku yaala New York oo la yidhaaho Salomon Brothers, oo ku saabsan qofkii rabay inuu maal gashado iyo waxaas waxa la yidhaha investment banking la yidhaaho. Halkaana ilaa sanad iyo badh baan ka shaqeeyey. Ilaa mahadii waxaan fursad u helay sanadku markaa 1998-dii ama 1989-kii Bangiga Dunida ee Washington baa shaqo ka helay. Halkaa waxaan ka shaqeynayay 15 sannadood oo ilaa sanadkii 2004-tii. Intii aan joogay Washington oo Bangiga Dunida aan u shaqeynayay, fursad waxaan u helay inaan cilmigeygii waxbarashadeedii sii wado. Marka jaamacadda la yidhaaho Johns Hopkins oo ku taala Maryland, aana ka fogeyn Washington, baan waxaan ka qaatay laba degree oo masters ah, mid dhaqaalaha ku saabsan iyo mid maaliyadda ku saabsan. Intaa kadibna waxa aan shahaadada sare oo la yidhaaho PhD da dhaqaalaha kaga qaatay jaamacad ku taala Virginia oo la yidhaaho George Mason University. Marka khibradeydii iyo waxbarashadeydii haddaan kuusoo koobo waa intaa, Maxamed.
Waa hagaag, waa aqoon aada u sareysa oo ku saabsan guud ahaanba dhaqaalaha iyo xisaabaadka. Buuggan aada qortay, qofka Soomaaliga ama Islaamka ee akhriya muxuu ku faa'iidayaa baad filaysaa oo ku qasbaya amaba ogolaysiinaya in uu ka leexdo qaabka ribada oo diinta Islaamka laynoogu xaaraantimeeyey, laakiin Soomaali badan oo qurbaha joogtaa weli ay ku jirto? Muxuu buuggan u faa'iideynaya ayaad leedahay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed?
Buugga runtii, inkastoo shacbiga Soomaaliyeed dad muslimiin ay yihiin, buuggan runtii waxaan ugu talagalay muslimiinta dunidoo dhan, marka iyo dadka galbeedka jooga laftooda oona waxba ka oqonin nidaamka islaamiga oo bangiyada ah. Marka haddaan kuu soo koobo buugga nuxdiisu wuxuu ku saabsan yahay, buugga magaciisu waa su-aal weeyaan, Islamic Banking Steady in Shaky Times. Macnaheedu waxa weeyaan nidaamka bangiyada islaamku ma xasiloon yahay waktiga cakarku jiro ama dhaqaaluhu maaragtay uu hoos u dhacayo? Marka su-aashaasi waxay isku dayeysaa inuu buug oo dhan ka jawaabto in uu nidaamka islaamiga uu ka xasiloon yahay ka galbeedka. Marka si aan su-aasha uga jawaabo, waxa aan buugga isku dayayaa inaan sharaxo horta nidaamka bangiyada ee loo yaqaano conventional banking ama ka ribada oo galbeedka siduu u shaqeeya baan sharaxaya. Waxaa kaloon markaa barbar dhigaya oo sharaxaya sida uu ka islaamiga u shaqeeyo, markaa si dadku u fahmaan labada maaragtay nidaam siday u shaqeeyaan. Markaa kabacdi waxaan isku dayayaa inaan markaa fasiro ciladaha uu leeyahay waa maxay nidaamkan maaragtay galbeedka ama ribada ku dhisan. Haddaan taa soo koobo, runtii waxa weeyaan nidaamka ribada ku dhisan, dadku markay bangi tagaan oo ay runtii lacagtooda dhigtaan, bangigu waxa uu u kafaalo qaadaa lacagtooda inayna ka lumi doonin. Marka waxa weeyaan lacagtii dadku dhigay bangigaa qaadaya, wuxuu markaa amahinayaa baacmushtar iyo dadkii raba in amaadan iyo waxaas. Marka badanaaba nidaamkaasi siduu u shaqeeyo, lacagta dadku dhigo bangiga Badankoodoo dhan 90% markiiba way amaahiyaan, ilaa 10% unbay reebaan oo banku hayaa.
Dad kalaa qaato ku shaqaysanaya.
Bangigiibaa markaa amaah u bixinayo, dad kale siinaya. Marka bangiyadu waxay darsoonay arkeen dadku markay lacagtooda keenaan badanaaba markiiba ma wada qaataan. Marka markay muddo darseen waxay arkeen 9% ilaa 10% in dadku lacagyoogay dhigtaan ay qaataan, inta kalena inay iska hoolasa meesha. Marka bangiyadu way ka faa'iidaystaan, waxa ay rabaan marka lacagta inay lacag kale ku sameeyaan. Marka haddii qofkii lacagta dhigtay la siinayo oo kale 3% oo kale inuu helo maaragta faa'iidaa lacagta uu dhigtay, iyakuna waxaa laga yaabaa inay dadkii ay baacmushtarka ku jira ama amaahinayeen 6% ama 7 ay maaragtay iyakana yidhaahaan bixiya. Marka inta udhexaysa 6 iyo 3 waa 3. Marka saddexdaas waa lacagta iyaku qaataan oo banku qaataan. Marka nidaamkaasi ceebta uu leeyahay waxa weeyaan, haddii dadkii lacagyoogooda dhigtay uu walwal galo ama shaki galo oo la yidhaaho dhaqaalihiina waa maaragtay ma wanaagsana, waxaa dhici karaysa inay yidhaahaan ama lacagtii meesha dhigtay oo dhan, maadaama dad badan lacagyogoodii la wada bixiyey ayna wada haynin lacagtii oo dhan, ay ka warqabaan in lacagtii la amaahiyey, walwal baa galo oo odhanaya inta ara maaragtay lacagta taalla adigu ka gaadho qaybtaadii qaado, inta dadka kale oo maaragtay iyakuna odhanaya de ma ogtahay iyakuna inaynan ma wada bixin karaan, lacag ku filan ma taalla meesha oo dadkii o dhan la wada waayo lacagtii waa la amaahiyey. Marka dadku way ordaan ama waxa la yidhaho panic baa ku dhaca. Marka Waswisayaan.
Waswisayaan.
Marka hadda sidii ka dhacday 2008-dii wadanka Maraykanka, Ingiriiska, Spain, Ireland, Iceland, wadamadaasoo dhan badankooda dadkii way ku soo ordeen baanankii because waxay ogyihiin lacag ku filan ma taalo. Marka taasaa keenta dhibaato. Marka dhibaatadaasuu leeyahay. Marka si dhibaatada walwalkeeda wax looga qabto, dowladaha wadamadaas lihi waxa ay sameeyaan waxa la yidhaaho deposit insurance ama caymin ku saabsan dadku lacagta dhigteen banka. Marka waxay yidhaahaan haddii aad ka walwalaysaan in baanankuna lacag ku filan haynin, dowladda kafaalo qaadaysa in ayna siiyaan maaragtay lacagtiina, marka ha ka walwalina oo maaragtay hays odhanina lacagteedii maaragtay way naga lumaysaa. Laakiin nasiib darradu waxa ay tahay baanankan waaweyn oo lacagyooga amahiyo galbeedka lacagta xoogooda waxay amahiyaan shirkado waaweyn oo bangiyaal kale ah. Bangiyaashaasina maal ama rasamaal ma leh, waxay ku dhisan yihiin deen bay ku dhisan yihiin nidaamkaasoo dhan. Marka 92% bangiyada waaweyn oo dhan raasamaal ma leh, waa lacagtii amahdeen oo deynkaabay ku shaqeeyaan. Weliba deemanku waa sii kala liitaane, waa deynka la yidhaho short term oo ilaa 2-3 bilood oo kale amahdaan. Marka 3 bilood oo kastaba waa in deynkaagii maaragta waxa lagu yidhaha roll over, waa in marba aad ku noqotaa tidhaaha haddana mid cusbeenaysi, contract kaleysi. Marka sidii ka dhacday Maraykanka shirkadda la yidhaaho maaragtay Lehman Brothers, waxa weeyaan oo tii waa bangigii kalifay in dhaqaalaha dunida oo dhan uu baabao. Marka waxay arkeen inuu dhaqaalahoodii bangigaas iyo inuuna wanaagsaneen bay arkeen iyo faa'iidadoodii. Marka dad badan baa ku yaacay oo waxay rabeen inay lacagyoogoodii qaataan. Marka kalsooni daradii waxa ay keentay in pricekooda ama stock qiimaha saylada ka joogo maaragtay kambanigood, sarifka adduunka ka joogo kambanigaasuu leeyahay, inuu aada u dhaco. Markana maadaama yahay bank weyn oo baanan kale waaweyn oo dunida isku xidhan yihiin, dhaqaalaha dunida oo dhan baa laga yaaba inuu ma ogtahay sidii khatar galo, ha sidii maaragtay dad domino oo kale, sidii baashi dubladii la ciyaari jiro, dublad sidaa wada daataan oo kale, sooma arag wada daato oo kale ah. Marka saas oo kale u dhacaysa. Marka si ay markaa u badbaadiso, dowladda Maraykanku waxay ku kaliftay inay qaadato deyman ciidda ka badan oo markaa badbaadiso bangiyada. Marka Spain bay ka dhacday, meel kastay ka dhacday. Marka nidaamkaasi ceebta uu leeyahay waa kaa oo la arkay. Marka siduu uga duwan yahay nidaamka islaamku haddaba, uuna ciladaas qoladaas leeyahayn aan u lahayn, siduu uga duwan yahay waxa weeyaan nidaamka bangiyada islaamka lacagta dadku dhigaan oo baanka dhigaan, waxa ay dadku ku talagelayaan in lacagtoodu ay dhici karto inay waayaan ama khasaara ku dhacdo. Nidaamka galbeedka dowladda tidhaaha waa kafaalad qaanay, marka lacagtu kaama lumaso. Nidaamka islaamka waxa weeyaan waxa dhici karaysa lacagta haddii la siiyo businessyaal kaloo baacmushtara inay lacagtu businessku hagaagi weydo ama najixi weydo, marka khasaaradeedid baad qaadanaysaa ama risk ay leedahay baad qaadanaysaa. Marka teeda kale oo ay kaga duwan tahay waxa weeyaan Bangiyadu lacagtii ay dadku dhigeen oo dhan, sidii kuwii kale ma amaahiyen, lacagtoo dhan 100% waa taalla, baankay taalla, lama amaahiyo. Marka dad ka walwalayaa ma jiro hadduu baanka u tago yidhaho lacagtaydii isii, lacagtoodii meeshii baa taa, waayo lama amaahin. Marka waxaa la yidhaha 100% reserve ama 100% way taallaa lacagtii meesh kayd weeyaan, meesha taalla weeyaan. Ha, marka taasina kalsooni bay siinaysaa. Marka taas weeyaan tay kaga duwan tahay. Marka nidaamka islaamku sida kale oo marka iyaku qolooyinka kale meesha iyaku waxaa la yidhaaho loan ama amaah siiyaan ama bacbishtar ku gal ama tijaaro ku gal ama waxaas ku gal, nidaamka islaamigu ribadu waa xaaraan. Marka isagu waxa uu leeyahay waxa la yidhaaho waxaad wada qaybsanaysaan khasaarada iyo faa'iidada bangiga iyo dadkii maalka keenay. Marka waxay isticmaalaan waxa la yidhaaho mushaaraka oo kale, oo dadka markaa sharaako wada galayaan oo kale, ama mudaaraba. Mudaaraba waxa weeyaan marka qof maal leh uu lacagta keeno iyo qof xirfad leh uu yimaado, markaas labadaasi waa waxay ku dhisan yihiin faa'iido iyo khasaaro la wada qaybsanayo. Waxaa kaloo jira, saad ula socotid, waxa la yidhaaho muraabaxa, oo waxa weeyaan qofkii raba inuu baabuur gato oo kale intuu baanka u tago odhanaya marka iibiya maaragtay baabuurkaas, markaana faa'iiduu saartaa baanku. Inta kaleo waxaa la yidhaho leasing oo ijaara baa la yidhaahaa. Taasina waa haddii aad baabuur badan intaad maaragtay dad business ku jiraan rabin inay baabuurkaa gataan, laakiin ilaa 3-4 sannadood oo kale wax kiro oo kale u dhow ay bixinayaan. Marka nidaamka islaamka ku shaqeeyaa kaa weeyaan kay ku kala duwan yihiin.
Wahaag Cabdiraxmaan, si wanaagsan baad u sharaxday. Tusaale ahaan magaaladan Toronto ee aan joogno iminka, dadka degan ee Soomaalida ihi arrimahan aad ka hadlayso waa soo mareen oo waa tijaabiyeen labada dhinacba. Waxay isweydiiyaan oo keliya oo ay qabaan fikrad ah oo aad maqlaysidoo dadku kuu sheegayaan in tan islaamka waafaqsan lacag fara badan la saaro si loo faa'iidadii maarata loo ama baabuurkii qiimihii uu ku fadhiyey qiimo ka badan bangigii uu ku siiyo, ama gurigii uu qofku gedinayey ee lacag ka badan la saaro. Khibraddeed adigaa leh, maxaad u sheegi lahaa dadka fikraddaa qaba?
Runtii waxa weeyaan nidaamyada ka jira galbeedka meelahan weli runtii ma aha sidii sax ahayd maaragtay oo nidaamkii la doonaya inay ku shaqeeyaan. Marka dadku waxay yidhaahaan marmarka qaarkood waxa ay xoogaa yaruun maaragtay magacii laga duway sidii kii kale oo maaragtay nidaamkii ribada ku dhisnaay oo kale ah. Laakiinse waxa weeyaan weli Maraykanka khaasatan iyo halkan Kanadaba bangiga dhexo ay leeyihiin waxay bixiyaan shati ama license bay bixiyaan. Waa nidaam ku dhisan ka ribadoo kale ah. Marka waxaad u malaysaa inayna weli nidaamkoodu u bisleen ama ayna fahamsiisaneen maaragtay si gooniya oo loo sharciyeenta loo sameeyey iyo maaragtay qawaaniin qabata sida islaamka oo kale inuu systemkooda u samaysneen. Marka xoogaa waxaad moodaysaa inay ku yara kakabinayaan markay dadku is yidhaahaan nidaam islaamic oo kale sameeya. Hase haatee hadda Maraykanka iyo Canadianka iyo Ingiriiskuba waxay wadaan qorshe ay rabaan in ay maaragtay sida gooniya iyo wixii u gooniya nidaamka islaamka, iyadoo la tixgelinayo islamarkaana waajibaadka ka saaran dowladda inay hubiyaan in dadka maalkooda aan laga dhicin ama maogtahay hantidooda ila mas'uuliyad baa ka saaran. Marka waxaan rajeynayaa hadda bilowgeedii baan ku jirnaa, insha Allah waxaan rajeynayaa sanadada soo socda in uu maaragtay nidaamku maaragtay hagaagi doono baan rajeynaya.
Wahaag Cabdiraxmaanow, buuggan aada qortay iyo macluumaadka uu ka sheekeynayo, waxaad moodaa in uu jiro qorshe wadamada reer galbeedku ah iminka wadaan oy dib u fiirinayaan arrimahan aad ka sheekeynayso oo ay u nisbaynayaan in ay tahay arrin lagama maarmaan oo loo baahan yahay. In badan baad ka soo shaqaysay bangiyo waaweyn oo ka mid yahay Bangiga Adduunka. Maxay tahay sababta iminka ku kaliftay reer galbeedka inay dib u fiiriyaan shareecada islaamka?
Runtii way ka warqabaan inuu cillad weyni jirto nidaamkooda. Hase haatee nasiib darada jirtaa waxa weeyaan baananka waaweyn iyo dadka danaha ka leh waa nidaam u wanaagsan oo dhaqaal ahaan dad badani ka faa'iiday. Marka way adag tahay in ay bedelaan oo nidaam kaloo cusub ay u wareegaan. Marka runtii waxa weeyaan hadda sidii jabkii weynaayo dunida ku dhaca hadda Maraykanku kale haddaan kaaga warramo, baarlamankooda iyo congreskooda sharciyaal bay rabeen inay baaskareeyaan oo ay rabaan inay maaragtay awdaan dalooladii ka jiray oo ciladuhu nidaamkoodu lahaa.
Marka ay sharci cusub oo adag oo arrinta xaliilaya keenaanba, qolooyinka baananka iskale oo waaweyn oo Maraykanka oo lacag badan leh baa waxay sameeyaan waxa la yidhaha lobby, ama intay tagaan bay nimanka sharciyaasha dejiyo Maraykanka lacag bay wayna xodxotaan, lacagna way siiyaan, because marka ay rabaan inay ololo galaan oo campaign galaan, lacag bay u baahan yihiin. Doorashadu Maraykan waa lacag bay ku dhisan tahay. Marka waa nidaam runtii xitaa madaxweynaha Maraykanku aad iyo aad bu isugu dayay inuu wax ka qabto, laakiin waa ka qaban waaya. Marka arrintaas ciladaheed lahayd weli waxba lagama qaban, waana arrin jiri doonta. Waxyaalahan haddaan in yar dib u jaleeco, waxyaalahan buugga ka hadlaya waxaa ka mid ah taariikhda. Waxaan eegaya 400-tii oo sannadood ee ugu dambeysay ee wadamada galbeedka ah, oo aan darsayo waxyaalihii jabka dhaqaalaho ka dhacay ama financial crisis ka dhacay. Haddaad eegtid, waxaa ka dhacay ilaa dhowr iyo 30 jab oo dhaqaalahaasabaa ka dhacay dunida. Marka waxay ku cadeynaysaa waxani wax jira inuu yahay. Mar kastaba kalsoonidaa lumi doonta dadku marka ay aada iyo aada lacag badan u amahdaan oo ay geliyaan, for example, guryaha la dhiso kale, real estate baa la yidhaha, guryaha la dhiso. Dhaqaalaha Maraykanka arrinta jabisay taasay ahayd. Ireland sidaasi la-eg, guryo badan baa la dhisay. Qof aanan lacag haysan ba intuu baanka utagu odhanaya, "Yaamaahi lacag gurigaas, waxaan bixin doonaa maaragtay muddo gaaban baa deynkaan qaatay dib u bixin doonaa." Marka waxay bilaabaan guri markay guryaha iibsadaan, marka aad dee wax xaraash ku samaysid aad tidhaahd ama bidding ku samaysid, waxay odhanayaan oo kale, "Intaan ku amaahday in ka badan buu kor u kacayaa 3 bilood ama 6 bilood ka bacdi. Markaasaan intaan iska iibiyo aan xaraasho, deynkan igu lahaa baan bixinaya, faa'iidan ka sameynaya." Marka dadku waxay arkaan dad ciiddaa ka badan oo faa'iida xoog la sameynaya, oo qofka dariska heedana ku odhanaya, "Intaasoo boqol oo kun oo dollar faa'iidahan sameeyey." Markaasuu kule, "War nacas baa tahay, adiguna ma sidii kale samaysid?" Markaasay marka dambe noqotaa sidii wax waalan oo kale dadku ku qamaama oo markaa guryaha iibsadaan. Markaasuu dee dhagax haddaad kor u turtid waa soo dhacaya. Marka waxay guryuhu sii socdaanba socdaanba, waxaa laga yaabaa marka uu ay banjari doonto ma garanaysid, laakiin way dhici doontaa. Inay 3 bilood kabacdi dhici doonto, inay sanad kabacdi dhici doonto ma garanaysid. War unbaa keeni doona marka dambe dadkoo dhan walwal gelinaya. Marka waa sidaasuu marka nidaamkao dhan gidigood oo dhan u yimi. Marka nidaamka Islaamka oo kale taasi ma dhacaso, maadaama aanan guryahaada ku iibsanaynin. Haddaadan raasamaal haysanin ma gadan karaysid. Marka deynkaas weeyaan waxa baabi'iyey runtii amaahdaas la amaahanayo oo marka dambena ribadaa la saarayo. Marka inaku nidaamkaa ma lihin. Hase haatee macnaheedu ma aha nidaamka Islaamka qofkii aan maaragtay dhaqaalo si wanaagsan maamul aqoonin, maamul xumadu diinta Islaamka kama saamaxayso ama kama badbaadinayso. Marka haddaad tahay qof aanan maamul wanaagsan lahayn, dee bangigaaga waxaa laga yaabaa inaad si xun maamusho, marka dambe albaabadu xidhmaan. Taas maaragtay waa khibrad weeyaan iyo xeelad. Marka Islaam ahow nidaamkiisu ha ahaado ama mid galbeed ha ahaado, labadoodaba maaragtay xeelad xumo wax maaragtay aad ka baxsanaysid maaha.
Hagaag, Cabdiraxmaan, oo dad fara badan ayaa waxay qabaan bangiyadan qaabka ribada ah ku dhisan iyo dhaqaalahan kufaba in ay yihiin wax ulakac loo sameeyo oo marmarka qaarkood si ulakaca loo sameeyo. In badan baad bangiga ka soo shaqaysay, waxaana filayaa qof Soomaaliya kaa waaray waayo aragsan ama waa yaryahay ama maba jiraba. Arrimahaas maxaa ka jira?
Runtii waxa weeyaan ulakaca isleeyihin wax xumee maaha, waa ulakac hunguri wada weeyaan. Hungurigu waxa weeyaan waa kaa runtii qof kasta wuxuu rabaa lacag fara badan inuu sameeyo. Marka dambena cilada kale aan hore aan u sheegin oo nidaamka ribada uu leeyahay waxaa ka mid ah, maadaamay dowladdu kafaalo qaaday oo tidhi dadkii lacagta dhigtay bangiyada lacagtoodu kama lumaso. Bangiyadu lacagta marka ay qaadaan wax amaahinayaan, dad waxaa jira si degan oo taxadar leh wax u maaragtay amaahiya ama lacagtooda maaragtay dadka u siiya. Marka taa ma sameeyaan, waayo dowladda waxay ku tiri wax kastoo luma annagaa bixinana. Marka waxaa lagu yidhaha afka Ingiriisiga moral hazard baa lagu yidhaha. Haddii for example haddaan tusaale ku siiyo oo aan baabuur anigu aan leeyahay oo aan caymis galo, waxaan ogahay haddii aan gaadhigaas aan derbi ku dhufto, caymiskaa lacagtii bixinaya. Marka gaadhigayga markaan wado sidii taxadarka heedoo la rabay uma wadayo, laakiin markaan ogahay inay jeebkayga ka imaanayso taxadar baan sameynaya. Ceebta kale nidaamka galbeedku leeyahay, maadaamay dowladdii kafaalo qaaday, marka dadkii rabay inay hunguri dartii wada ay wax kasta faa'iido sameeyaan, danka male, waxay leeyihiin dowladdaa bixinaysa. Marka aniga waxa ii muhiima just berri uun lacagtaan ka sameyn lahaa faa'iidadeeda unba ii muhiima. Dowladda hala xisaabtanto wixii dhacay, shuqulkayga maaha.
Marka taasina waa arrin kaloo aad nidaamkaasu cillad kaloo leeyahay, oo iyaduna maaragtay si maaragtay dhaqan xumo maaragtay maamulka iyo hunguri dartiis uu ku keenayso. Marka taa weeyaan ta wadaa, xumaan kale kama wado isleeyihiin wadankooda xume. Waa dad wadankooda jecel, laakiin waa dad raba lacag maaragtay inay deg deg u sameeyaan oo si dhaqsaa u sameeyaan.
Laakiin dhinaca kale markaan u dhigno, qofkan ku qaatay, ku gatay ama baabuur ama guri ama baacmushtarba ku galay arrimahan waafaqsan shareecada Islaamka, waxaad leedahay taxadir badan buu samaynayaa oo ka duwan qofkaas taxadir la-aanta ka muuqata.
Waa runtaa, si saxaad u garatay. Waayo, sidaan hore kuugu sheegay, Maxamed, saad u xasuusatid, waxaan ku yidhi qofka Muslimku markuu ama Islamic systemka dhiga lacagtooda, waxay ogyihiin lacagtooda inay ka lumi karto oo khasaare geli karaan. Marka baankii lacagtooda hayay ilgooniyay siinayaan ugu fajigoodaan. Marka maamulkii baanka dadku waxay rabaan sida loo maamulayo. Marka waxay ka mid noqdaan dadka kamida maaragtay la yidhaho board of directorska ama dadka maamula oo maamulka sare maaragtay taladeeda ku jira. Marka bangiyadu dad baa ku jira maaragtay eega oo odhanaya waxaan rabnaa sida bangigaas maaragtay dhaqaalihiisa loo maamulayo. Marka waxaa lasoo saaraa waxa la yidhaaho statements ama financial statements. Marka aad bay ugu koodhgalaan bangigaas siduu wax u wado dhaqaalihiisa, mashaariicda maaragtay geliyaan, si gooniya il gooniya ku eegaan. Laakiinse taasi ma jirto nidaamka galbeedka. Waa jirtaa xoogaa iyadoo xad iyadoo leh, laakiin maadaama dowladdu ballan qaaday inay wax kasta bixinayso, dadka lacagooga dhigaa ma isku taxaluujiyaan ama iskuma dhibaan inay runtii aada u eegaan. Marka nidaamka Islaamka ah lacagtaadu way kaalmi kartaa, marka dadku taxadar gooniyu siiyaa runtii. Marka taas waa markaa ay kaga duwan yihiin. Marka dadku il gooniyay ku eegaan baanka, haddaan kuusoo koobo.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan, oo gebagabadii su-aalaha ku saabsan buuggan, Soomaalidu waxay leedahay ganacsi aada u xoog badan oo ay ka mid yihiin shirkadahan lacagaha dira iyo weliba shirkado baacmushtaro aada u waaweyn oo kobcaya. Lacag fara badan baa la isdaba marinayaa oo la kala qaadanaya oo lagu shirkoobaya. Maxay tahay taladaada ku wajahan systemka ay Soomaalidu iminka ku jirto?
Okay, waan kuu sheegaya xoogaa yar in yar. Waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan wax yaroo kooban oo kale kaa siiyo buugga. Waxa weeyaan buuggu daraasad wuxuu ka sameynayaa laba wadan oo ah wadanka Malaysia iyo wadanka la yidhaho Baxrain. Labadaa wadan baan eegayaa, labada nidaam oo isgarab ordaya baan darsayaa. Wadanka Baxrain waa waxaan uga doortay Bariga Dhexe. Wadamada kale oo nidaamka Islaamku ka jiro oo sida Sacuudiga oo kale iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo Kuwait, waxaa jira bangiyaal waaweyn oo dowladdu leedahay ama dad kale leeyahay oo xoogoodu 80% iyo kaasiilada oo dhan haysta, ama waxaa la yidhaho monopoly ay ku haysta. Baxrain iyo Kuwait iyo Imaaraadka. Imaaraadka haddaan kuu sheego, bangiga la yidhahdo Dubai Islamic Bank waa bangiyada ugu waaweyn buu ka mid yahay. Marka haddaad darsa sidoo daraasaad sameynaysid, waxaad u baahan tahay labada nidaam oo isgarab ordaya inay jiraan laba seylad oo caafimaad qabto oo tartan jiro. Marka bangiyaal waaweyn oo markaa saylada oo dhan qaadan kara haddaad eegtid, marka daraasaad ma sameyn kartid, waayo dadka waxay ku khasbi karaan waxay iyaku doonayaan. Marka xorriyada ma jirto. Marka wadanka la yidhaaho Baxrain, bangiyada ribada iyo bangiyada Islaamka waa bangiyo maaragtay qiyaastoodu ama inta ay leegyihiin sizekoodu uu isu dhigmo oo kale. Marka iyakoo fara badan bay jiraan, marka tartan xoog laha jira. Marka daraasaadkaad ka samaysa wax macquulo noqon kara oo sidii xaqiiqda aheed oo kale aad u arki kartid.
Macnaha labadiiba way ka jiraan.
Way ka jiraan labadii. Marka sayladuna waa saylad caafimaad qabto bay u egyihiin, ama waxaa la yidhaho maaragtay monopoly power ama market concentration af Ingiriisa lagu yidhaaho ma jira labadoodaba. Dhinaca kale oo Asia, labada wadanoo waaweyn oo ku yaalla waa Indonesia iyo wadanka la yidhaaho Malaysia. Indonesia weli bangiyadoodu aad iyo aad runtii uma maaragtay uma dhisna ama way cusub yihiin, hadday ugub yihiin. Marka wadanka kaleoo labada nidaamba isgarab ordayaan waa wadanka Malaysia, oo bangiyadii Islaamka iyo kii kaloo ribadaba is ordaya. Malaysiana waa wadan dhaqaalaheedu aad iyo aad meelo badan uu kasoo galo, oo ay leeyihiin marka waxaa la yidhaaho taayirada ama tire rubber, iyo saliido badan iyo waxay sameeyaan manufacturing iyo warshado badan baa ku yaala. Marka waa dhaqaale aada u ballaaran oo waxbeelo ilo badan kasoo galaan dhaqaalahooda. Bariga Dhexe saliid buu ku dhisan yahay xooggiisoo dhan, saad ula socotid waa kaa. Marka daraasaadkanu labada wadanba wuxuu ku tusayaa nidaamka Islaamku inuu mid dhaqaale saliida ku dhisan iyo mid kaloo wax kaloo badan ku dhisan, si markaa labada systemba uu jiro. Marka waa daraasaad fiican oo kalea. Marka sababtaan taa runtii labada wadan aan daraasaadka ugu sameeyey. Arrinta kaloo ugu dambeysaan maaragtay buugga ka odhanaya waxa weeyaan, bangiyada Islaamka oo dunida jira hadda dhowaan baa la bilaabay, 20 30kii sannadood ugu dambeeyey. Kii ugu horreeyey waxaa la dhisay sanadkii 1975kii, Dubai Islam Bank. Marka haddaad eegtid bangiyadan kaloo ribadu waxay soo jireen dhowr boqol oo sannadood. Marka khibradda ay leeyihiin iyo sida dadka loola macaamilo iyo maamulkeedii waa waxyaalo badan ay maaragtay kaga horeeyaan. Marka bangiyada Islaamku waa cusub yihiin, waxyaalo badan oo hadda ay baranayaan baa jiro, sida businessyaasha iyo maaragtay loo habka loo maamulay iyo waxaasoo dhan. Marka xoogaa la tartankoodu, daraasaadkan sameeyey waxa aan tusay in sanadadan ugu dambeeyey oo 2000 iyo jarjarka ay aada usoo xoogeysanayaan marka loo eego kuwa kale. Hase haatee ilaa shan afar ciladood oo waaweyn baa bangiyada Islaamka oo dunidao dhan hortaagan. Ta ugu weyni waxa weeyaan, saad ula socotid, wax kasta oo bangiyadaasi ay sameeyeen waa inuu shareecada diinta Islaamka uu maaragtay una ka hor imaan waafaqsanaada. Marka nasiib darada jirtaa waxa weeyaan, bangiyo badan baa waxay jiraan dad badan oo si gooniya u fasirta fadwooyinka maaragtay ku saabsan inuu waxaasi xalaal yahay mise xaaraanba. Marka waxaad moodaa inay jiraan ra'yiyaal badan oo kala duwan oo qola leeyihiin anaku sidaasi waa Islaamkii waafaqsan yahay, qaar kale leeyihiin ma waafaqsana. Marka afka Ingiriisida waxaa lagu yidhaaha oo kale waxa la yidhaaho consistency ma jiro, in maaragtay si standard oo wax kasta maaragtay isku si loo eegi karo. Marka hadda wadamada Islaamku arrintaas waxay rabaan inay xal u helaan. Marka urur weyn baa laga sameeyey Malaysia oo la yidhaaho Islamic Financial Standards Board. Marka waa urur weyn oo wadamada Muslimiinta oo dhan isugu tageen oo dadkii cilmi yaqaanay, ama ha noqdo bangiyo ama diinta Islaamka, oo la rabo in lasoo saaro shareecad bayaana oo dunida oo dhan laisla fahmi karo, si markaa una markaa wareer iyo jaha wareer iyo u jira. Marka taas iyo cilado badan baa hortaagan hadda bangiyada Islaamka, kuwaana waan kusoo sheegay. Haddaan usoo noqdo hadda arrintii aad iga weydiiso oo dhaqaalaha Soomaaliya, kusoo gabagabeynayno arrinta buugga, waxaan anigu runtii aada iyo aada u aaminsanahay in nidaamka Islaamku uu runtii yahay nidaam dhaqaalaha Soomaaliya si wanaagsan u dhisi kara. Dadka Soomaalidu waa dad Muslimiina, waxay doonayaan Qur-aanka sida ku qoran wax maaragtay Qur-aanka waafaqsan inay sameeyaan. Taa ka sokow, faa'iidooyinkii badnaa aan kuu sharaxa, aan kuu sheegay siday uga degan yihiin iyo sida maaragtay ay ugu dhiirigeliso in dhaqaaluhu uu ku dhisnaado wax dhaqaalaha la xidhiidho oo baac mushtarka la xidhiidha. Marka ma jirayaan badeecado ama transactions ama waxyaala aad samaysid oo ayna ka dambeynin tijaaro ama bacmushtar ama wax ka dambeynin. Marka deyn wax ku dhisan oo kalea waa diidayaa nidaamku. Marka waxaa kaluu nidaamku aada u dhiirigelinayaa in dadku ay markaa tijaaro aadaan oo ama mushaaraka iyagoo shiraaka u wada gelaya ama waxaa sameeyaan. Taasina waa waxa xalaasha oo runtii wax dhisa. Wadamada galbeedku hadda wax u dhigmo waxa la yidhaha joint ventures bay leeyihiin iyo waxa la yidhaha venture capital baan ujeeda, venture capital. Marka waxaan aaminsanahay inuu nidaamkaasi runtii door weyn ka ciyaari doono dhaqaalaha Soomaaliya.
Waa hagaag. Cabdiraxmaanow, buuggan iyo ciddii rabta inay hesho ay akhrido ay ka faa'iidaysato, xaggee bay ka helayaan?
Buuggan, Maxamed, waxaa laga heli karaa shabakada weyn oo caanko la yidhaho Amazon oo dunidao dhan dadku ka iibsadaan hadday rabaan inay akhriyaan buuggoo sidiisii oo aad buuggii aad akhriyaysid, iyo haddii aad doonaysid dadka iPadka ama Kindle ama electronica haysto oo wax ku akhriya, labadaba waa laga heli karaa. Marka halkaasaa laga heli karaa.
Waa hagaag. Aan ku soo gebagabayno arrimahan bangiga ku saabsan iyo buuggan aad qorto. Runtii aan filayo dad fara badan oo Soomaaliyeed in ay ka faa'iideysan doonaan ama dunida Islaamka intuba. Aynu aadna xagga siyaasadda. Sanadkii 2012-ka waxaad ahayd murashax ka mida murashaxiintii u orday xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya. Maxaa kuu kalifay arrintaas?
Runtii waxaa igu kalifay Markaygii hore runtii qorshahayga iguma jirin inaan runtii xagga iyo siyaasadda galo oo aan wadankii ku noqdo. Hase ahaatee Soomaaliya marxaladii markaa ku jirtay waxay ahayd dhibaato aada runtii dadka oo dhan uga dhiidhiyaan Soomaaliya. Haddaan kuu soo koobo, runtii arrinta ugu weyn oo igu kaliftay inaan musharax noqdo waxay ahayd nasiib darro waxaa noqotay wadankii, wadan 10 milyan oo maaragtay dada ku nool yihiin, oo in markii loo diyaar garoobayey oo la yidhi waxaa la sameynaya baarlamaan cusub baa lasoo dooranaya iyo xukuumad cusub baa lasoo dhisaya, in nasiib darro ay noqotay in lix nin oo la yidhaaho the six signatories ama lixda saxeexayaal, haddii kelmadda saxaad inay tahay, inay lixdaas qof oo dadkii maaragtay doonayay inay dib usoo noqdaan oo iyaga loo soo doorto ay isku soo koobeen oo ay Soomaalida inteedii kale oo dhan kasoo xidheen oo yidhaaheen annaka baa keenayna sharciyadii lagu soo dooran lahaa baarlamaanka, qaabkii loo soo dooran lahaa. Anigu dunida weligay ma maqal qof doonaya in uu maaragtay jago raadsado islamarkaana odhanaya shuruudihii jagada lagu raadsan lahay o dhan anigaa keenaya, dad kalena way ogoleen. Marka horta taasi arrin aada ii dhibtay bay ahayd. Arrinta kaloo aada iisii dhibtay oo runtii igu kaliftay inaan isa sharaxo waxay ahayd nasiib darro waxaa noqotay taladii ummadda Soomaaliyeed inay ka baxday dadka Soomaaliyeed, khaasatan dowlad waddan waxa mathala waxa weeyaan waa baarlamanka shacbiga. Marka nasiib darrada noqotay oo kale waxay ahayd khaasatan Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa dhowr qof oo xogayaha arrimaha, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ka wakiila, oo haddaan meel dhowba kaaga soo qabto ninkii la odhan jiray Walad Cabdalla oo Jabuuti markuu tegey mar qura intuu yimi wuxuu yidhi baarlamankii 275-ta ahaa labalaab baan ka dhigayaa. Marka 550 waa xerogaal weeyaan, wax laisfahmayaa ma jirto, waxba lama qaban karo. Marka waa wax maaragtay aan la tixgelin dadka Soomaaliyeed iyo arrimahoodii lagala tashan. Marka waad ogeed markii dambena meeshii kuraasi laisla dhici jiray wixii o dhan waad ogey isqabqabsigii ka imaan jiray in laba ra'iisal baarlamaan la kala doortay waad la socotay, oo midna lalahaa waa maaragtay waa ka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo beesha caalamka maaragtay ixtiraafsan yihiin, iyo mid kaloo baarlamankii jirayna qof kale doortee. Marka waxaad moodaa runtii in aada u jeedid inay tahay wax runtii tala wadankii dadkii Soomaaliyeed gacantoodii ka baxday. Taasi waa taa. Ta kale oo runtii nasiib darrada noqoto waxa weeyaan waddankeenii dhibaato kastoo ka jirto iyo dhibaatadii jirtoba wixii yaroo soo gala oo dunidu siiso ama dhaqaalaaba badankoodoo dhan waad ogeedoo musuqmaasuq bay ku maaragtay aadi jireen, iyadoo qoraallo badan oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa soo saartay. Waana dadku aad bay uga dharagsan yihiin Soomaalida meel kasta ay joogaan. Markaana waxaa nasiib darro noqotay inayba noqotay meel dadku ay u tagaan runtii inay maal ka samaystaan. Marka anigu haddaan kuu soo koobo, runtii waxay la noqotay anigu Ilaah mahadii, sidaan kuugu sheegay taarikh nololeedkayga waxaan soo qabtay Bangiga Dunida. Markii aan ka tegay waxay leeyihiin nidaam lagu ogol yahay 50 jir markaad gaadhid inaad maaragtay aad retirement ka qaadan kartid ama maaragtay howlgab oo kale, markaana lagu siinayo pension wanaagsan oo noloshaada inta ka hadhay ku siinaysa. Marka Ilaah mahadii iyo nimcadaan helay, anigu waxay la muuqatay markaa waxaan ahaa dadkii runtii ugu nasiib wanaagsanaa dadka Soomaaliya. Wax kastaan soo bartay, Maxamedow, iyo wax kastoo aan meel kastaan gaadhay iyo waxaan ahayba, waxa aan halkaa ku gaadhay waa tacliintii aan Soomaaliya kasoo helay ee dadka Soomaaliyeed cashuurta laga soo uruuriyey oo bilaashka waxna lagu baray. Dadkii ugu nasiib wanaagsanaa baan ka mid ahaa Soomaaliya. Marka anigu waxay la noqotaan idhi wadankii oo maanta dhibaatadaasi ka jirto, islamarkaana ahayn qof uu runtii raba inuu maaliya kasoo samaysto ama dadka qaxootiga ku jira ama dadka barakacayaasha ama dadka badaha isku tuuraya masaakiinta shilinkii wax loogu qaban lahaa nin hungareynaya mehi. Marka ujeedadan u tegay waxay ahayd inaan ummadda Soomaaliyeed ra'yigaygu wuxuu yahay inaan u sheego, aan idhaaho aniga waxay la muuqataa inuu jiro maaragtay qaab kale wax loo sameyn karo. Marka sidaasaan runtii anigu isu sharaxay, wanaag badanna waa kala kulmay runtii, oo runtii yididiilo badan i galisay oo dadka Soomaaliya markaan tegey oo dadku aad iyo aad bay runtii u daalan yihiin, oo xukuumado badan oo mar kasta la leeyahay ku hungoobaan bay soo mareen. Marka runtii sababtaan isu sharaxay taasay ahayd.
Markaana Ilaah mahadii, Ilaahay isagaa maogtay qor qofku ka dhigaya. Marka ma noqon dadkii ku guuleystay maaragtay kamid ahaa.
Hagaag, Doctor Cabdiraxmaan, tartan dheer baad gasheen, waxaa ku guuleystay madaxweynaha iminka jira, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaadna filaysaa dalka Soomaaliya, waxaan wada ognahay iminka xaaladda uu ku jiro, haddii ay noqon lahayd xagga nabadgelyada, haddii ay noqon lahayd xagga musuq maasuqa, iyo weli iyadoo aan xataa la hirgelinin dastuurkii dalka kale hagi lahaa, oo weli dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay dastuur ku meel gaadh ah. Haddii aad noqon lahayd madaxweynaha Soomaaliya waktigaas lagu dooran lahaa, maxaad isdhihi lahayd maanta way ka bedelnaan lahayd Soomaaliya xaaladeedu waxa ay maanta ku sugan tahay?
Runtii haddaan su-aasha ka jawaabo, waa hypothetical weeyaan maaragtay. Waxaan ahayn sidaa, waxaan ahayn ma ahayn waxaas, waa adag tahay runtii. Laakiin waxaan odhan karaa runtii barnaamijkii anigu aan doonayay iyo waxaan maaragtay qodobadii ugu waaweynaa haddii Eebed uu igu siin lahaa inaan ku guuleysto, waa tii campaignkeega ku qorneed oo maaragtay lix qodob oo u dhigma kuwa madaxweynuhu uu yidhaaho tiirarka madaxweynuhu sheegoo kale u dhigma bay ahayd. Marka runtii waxaan dee dariiqaasaan mari lahaa haddii aan anigu fursad u heli lahaa, laakiin waxa weeyaan taasi ma dhicin. Iminka wixii jira baa jira oo maaragtay meeshii ka jira. Marka hadda waxaan muhiim ah oona eegi lahayn dhibaatada hadda jirta sidee loo sixi karaa. Maaragtay, caano daatay dabadooda lasoo qabsada. Marka waxaan runtii aan anigu aada iyo aad dadkii waxaan ahaa rajo wanaagsan u qabay in runtii isbedel weyn iyo dunida oo dhanna say usoo dhaweysay. Waad la socotaa xukuumaddii waddanka ka dhisantay. Marka anigu runtii sanad iyo badh baan u malaynaya hadda inay tahay inta ay hadda xukuumaddu jirtay. Hadda dunida iyo beesha caalamka haddaan kaaga warramo, waad og tahay oo maaragtay dhaqaalihii ay siin lahaayeen iyo dunida caalamka o dhan inay joojiso, si u yaro joojisay baad u malaysaa. Waana arrimo la xiriira warkeeda oo dhan dadku hayaan way ka warqabaan waxa ay tahay. Marka nasiib daray noqotay. Hase ahaatee waxa kaloo iyaduna muhiim ah oo u baahneed in wax laga qabto oo ah arrinta ku saabsan sidii dastuurka loo hagaajin lahaa oo loo sixi lahaa ama waxyaalo u baahnaan lahaa. Sida ku qoran dastuurka, waxaa loo baahnaa in la sameeyo afqaad loo sameeyo, aftiqaad loo sameeyo maaragtay dastuurka. Waa hawl culus oo aada iyo aada u culus. Weli wax laga qabtay arrintaa runtii anigu aad baan intii tabarta isku daya inaan la socdo wixii waddanka ka socda. Marka sanad iyo badh arrintaa weli lama gelin hawsheeda, waa hawl adag. Waxaa kaloo iyaduna soo socota sanadka saad ula socotay 2016-ka doorasho baa la rabaa, cod qof kasta uu ka dhiibta Soomaaliya in laga maaragtay laga sameeyo. Howlahaasi waa howlo aada u adag. Waxaa kale aad la socotaa, Maxamed, wadanka hadda gobollo badan baa dagaaladii dib ugu soo noqdeen oo meelo badan ka socda. Hadday noqoto, waad la socotaa Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Jubbooyinka, Hiiraan, meelo badan bay ka socdaan. Waxaad moodaa in arrintii ku saabsaneed imise gobol bay noqon doonta Soomaaliya ama xal in loo helo arrintaasi waa arrin cakiran oo arrin aada u qoto dheer oo dhibaato Soomaaliya muddo badan soo haysay. Waxyaalihii anigu waagii aan ka hadlayay maaragtay aan ololaha ku jiray waxaa ka mida amniga marka laga saaro ugu muhiimsan. Arrinta labaad oo aniga muhiimka ii ahayd dib u heshiisiin dhaba in ummadda Soomaaliyeed loo sameeyo. Taasaa qodob weyn aniga oo culus ii ahaa. Marka arrintaasi waxa weeyaan haddaan xal loo helin arrinta ku saabsan dastuurka iyo aftiqaadidkiisa iyo doorashada dhici doonta 2016-ka, way adag tahay siday waxaas u dhacaan. Waayo haddii aadanba weli maalin kastaba gobol kasta cusub baa maalin kasta lagaga dhawaaqa Soomaaliya, waa la socota. Marka arrintaasi haddaan xal loo helin waa adag tahay runtii in arrimahan kale wax laga qabto. Marka horta arrintaas aniga aad bay ii dhibtaa oo aan jeclaan lahaa khaasatan baarlamanka laftooda xilka iyo kaas kale. Marka nasiib daray noqotay mudanayaashii baarlamanku waajibaadkii laga filayey iyo howlihii looga baahnay inay qabteen. Marka anigu waxaan ku kalsoonaya haddii arrintaas tixgelintay mudan tahay la siin lahaa, dadka Soomaaliyeed hasu yimaadeen, xal bay u heli lahaayeen. Laakiin sida keliya xal loogu heli karaa waxa weeyaan in guddi commission la yidhaaho oo kale maaragtay ama dib u heshiisiinta ama sidii mise gobol bay noqon doontaa.
Anigu waxaan aaminsanaa oo kale ololahaygii ka mid ahaa in dadka Soomaaliyeed waxaa laga dadka ugu muxtaraamsan oo ugu qiimo badan oo aana siyaasad ku jirin oo la yaqaano, meel kasta joogo oo beel kasta ku jira waa la yaqaanaa. Marka commission bay dunida oo dhan arrimaha aada u adag oo u qoto dheer oo wax laga qaban waayo loo saara, oo aan ahayn dadka siyaasadda ku jiro oo baarlamanka oo maalin kasta waxa ku saaran, maaragtay, pressure baa ku saaran siyaasadda markaad ku jirtid oo kale. Marka waa laga saaraa oo dad kaloo waxa la yidhaahaa, laakiin si aada loo siiyo kalsooni oo khaasatan baarlamanka oo kale yidhaaho guddigaas inay maaragtay 3 bilood ama 6 bilood ay arrintaas keenaan xal oo waddanka oo dhan tagaan oo dadka oo dhan, bulshada rayidka ah, dumarka, qurba joogta, Soomaalida gobolada joogta, si markaa dadka oo dhan ay talooyin ka qaadaan, waddanka gudihiisa ay gobolada tagaan, dadka tala ka qaadaan, isla markaana la siiyo lacagtii iyo, maxaanku idhahaa, dee kharash baad u baahan tahay, kharashkay u baahnaayeen howlahan ay ku qabto. Dad ururo badan oo dunida waxaa jira siiya khabiir ku ah sida arrimahaas oo kale loo xalalo iyo maaragtay dad badan oo dunida jira, qolooyinkaasna ama technical baa la yidhaha ay la shaqeeyaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddii baarlamanka oo dhan uu kalsooni siin lahaa oo dadkaas la odhan lahaa, si qeexan loogu sheegi lahaa arrimaha laga raba inay xal ka keenaan iyo maogtay waxay ka keenaan, waxaan aaminsanahay runtii inay haddii ay dadaali lahaayeen inay xal keeni lahaayeen baan aaminsanahay. Taasi waa tusaale ka mid a, laakiin taa iyo wax u dhigmo muhiima loo baahan yahay. Marka anigu runtii walwal baan ka qabaa in arrintaas iyada ah hadda iyadaan xal loo helin, wixii kaloo dhan way adag tahay in runtii xal loo helo. Marka arrintaasi waa arrin u baahan wakti yar baana hadda hadhsan. Markaas Ilaah waxaan ka rajeynayaa in xildhibaanada baarlamanka ee Soomaaliyeed, mas-uuliyadda ugu weyn oo wadanka ka saaran waxa weeyaan sidii nabadgelyo iyo, maxaan ku raha, si wanaagsan doorasho loogu sameyn lahaa. Hawshaasi waa hawl culus. Waxaan rajeynayaa inay arrintaas waajibaadka ka saaran ay maaragtay gutaan oo sidii dhaqso ugu badan, sidii ugu dhaqso badan ay keenaan maaragtay qaab ama nidaam wax looga qabto. Taasi waa arrinta ku saabsan oo dastuurkii ku saabsan. Arrinta kale oo aan runtii iyaduna aan arko in dadka oo dhan aragtideeda kolba sidaan halkan aan joogo, Soomaaliya nabadeeda waxaa sugi kara ciidanka Soomaaliyeed baa sugi kara. Marka siday u muuqato hadda qolooyinka AMISOM iyo beesha caalamku uma muuqato in ay si maaragtay tixgelin gooniya siinayaan sida ciidanka Soomaaliyeed loo dhisi lahaa. Waxaanayna haysta waa dhaqaala la-aan weeyaan runtii waxa loo dhisi waayo, waayo dhaqaalaana jirin oo hadda beesha caalamku saan fahamsiisanahay dhaqaalaha xooggiisii oo dhan baa runtii bishaarooyinka way bixiyaan, lakiin wax kale ma bixiyaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay arrintaas sida xal loogu heli laho oo ciidanka Soomaaliyeed loo dhisi karaa in ay tahay dakhligii iyo dhaqaalihii lagu dhisi lahaa ummadda Soomaaliyeed inay ka timaado baan anigu aaminsanahay. Marka waxyaalaha kale oo aan filayay runtii inay dhaqso u dhacaan oo waxaa ka mid ah in markaa ilaha ugu waaweyn oo dhaqaalaha Soomaalida oo Ilaahay mahadda u siiyey in ilahaasi ay door ka ciyaaraan sidii ay maaragtay qeyb uga qaadan lahayn inay cashuur bixiyaan si maaragtay dowladdii iyo ciidankii waxaas oo dhan loo dhisi lahaa. Labada ilo ugu waaweyn dhaqaalaha Soomaaliya, saad ogtahay, waa shirkadaha isgaadhsiinta iyo xawaaladaha. Marka waan khaldanaan karaa, haddaan khaldanahay waa la sixi karaa, laakiin weli ma ogi, kama warqabo nidaam la keenay oo cashuur looga qaadayo xawaaladaha iyo, maxaan ku dhaha, shirkadaha isgaadhsiinta. Dad baa waxaa laga yaabaa inay markay maqlaan cashuurta isleeyihiin oo kale maalkiin oo dhan baa ina laga qaadaya ama wax saas oo kale. Anigu waxaan aaminsanahay 5% oo qura inay faa'iidadooda ka bixiyaan oo cashuura, 95 Ilaahay ha u barakeeyo, waana loogu duceynaya. Marka qofkii aana garanaynin, waxaana filayaa dad muwaadiniina oo waddankooda jeclina yihiin dadka Ilaahay nimcadaa siiyey. Haddii 5% dariiqadii lagu dhisayo oo ciidankeenii lagu dhisayo oo dadkan baryano oo maalin kasta gacanteena hoosta lehen ka baxano oo kalsoonidooda inoo soo noqonayso, u maleyn maayo inay runtii iyakana ku noqonayso wax weyn oo dhaqaale ahaan maaragtay wax u dhimaya. Innakana waddankeenii waxayna siinaysaa inaan isku kalsoonaano, inaan ciidamadii dhisno iyo in dowladda wixii kaloo dhan oo lagu maamulaya ay dhaqato. Marka arrintaasi waa arrin aniga runtii aan garan lahaa, iga yaabisay waxa looga qaban waayey. Haddaan ku waramo xoogaa yar oo ku saabsan xagga kuwii runtii aanan fahamsiisaneen.
Shirkadaha isgaadhsiinta oo dhan waxay ku shaqeeyeen hawada ama spectrum baa la yidhaha. Waxa iskale shacbiga Soomaaliyeed baa iskale. Marka waxa weeyaan waxa lagu siiyey fursad baa lagu siiyey, hawadii wax kasta Soomaaliyeed oo bilaash lagugu siiyey. Marka waxa weeyaan 5% wax weyn oo dhib ah maaha, waana wuxuu shacbigu lahaa, xaqa u lahaa, hawadan iyakaa iskale. Marka arrinta kaloo iyaduna lasii xidhiidho oo ku saabsan arrinta dhaqaalaha waa khayraadka dhulka ku jira. Saad ula socotid, haddii Soomaaliya waxay leedahay runtii bad weyn iyo bad iyo beriba labadaba, waxaa la yidhaha batrool iyo macdan iyo wax kastaa ku jira. Marka arrimahaasi waa arrimahan anigu filayey in aan markaa isku dayno sida ugu dhaqsayaha badan in dhaqaale lagu dhiso wadankii ay ka timaado. Haddaan tusaale ama xoogaa ku yaro faahfaahiyo halkaa, shirkadaha waaweyn oo dunida, khaasatan shirkadaha galbeedka, badanaaba waxay caan ku yihiin wadamada maaragtay soo korayo ama dagaalka ka soo baxay sokeeyo oo aada u daciifka ah, in ay ka faa'iidaystaan marka ay shirkadahaasi heshiis la galayaan inay u baadhaan macdan iyo batrool iyo waxaas oo kale. Waayo male dad khibrad iyo xirfad leh oo heshiisyada waaweyn oo aada u qoto dheer oo culus aadan fahmi karaynin iyo khibrado badan iyo looyaro iyo dad dhaqaalaha iyo maaliyadda yaqaano. Waxaad u baahan tahay dad sanado lasoo tababarayay inay iyaka markaa miis lasoo fadhiistaan. Inaku taa ma lehin welina maaragtay. Marka waxa aan maqlay, waa khaldanaan karaa, inay hadda jiraan in la rabo in heshiisyo lala saxeexo shirkado galbeedka oo raba inay yimaadaan. Anigu waxaan u arka arrintaasi inay tahay runtii diyaar uma nihin welina maaragtay sidii khibraddii iyo hawlihii sidii maaragtay negotiation aan ula geli lahayn. Marka urur baa jira caan oo dunida ka jiro, waxaa la yidhahaa Extractive Industry Transparency Initiative, ETI.org. Ururkaasi wuxuu dunida ka caawiyaa wadamada Soomaaliya oo kale ka mid tahay oo khayraad leh laakiin aanan maamul wanaagsan lahayn. Heshiisyo waxay gacan ka siiyaan si ay maaragtay faa'iido badan maaragtay aanama looga faa'iidaysanin oo kale bay gacan ka siiyaan.
Sida heshiis u geli lahaa.
Heshiis wanaagsan oo aan looga maaragtay loo khiyaameynin oo kale, haddaan hadalkaba kuu qeexo. Marka waxa weeyaan anigu waxaan kula talin lahaa khaasatan baarlamanka Soomaaliyeed in aynan maaragtay dowladda Soomaaliyeed oona heshiis maaragtay ururkaa gelin, isla markaana sharciyaal badan baasgareynin baarlamanka oo maaragtay wadanku inuu markaa sharcigaasi uu maaragtay qabanayo. Taasi waxay markaa ku khasbaysaa shirkadaha ajnabiga oo raba inay saliidda qodaan, waxay ku khasbaysaa inay sheegaan lacagyooga ay bixiyaan wada intay siiyaan, intay laagtahay dowladdu wixii ka soo gala iyo warbixino badan oo ay ku kalifaysa inay sameeyaan. Marka taasi waxa ay kalsooni siinaysaa in ay runtii markaa khayraadkii iyo dabeecaddii ummadda Soomaaliyeed laheed oo kale ah inay helaan maaragtay sad weyn, sad aada u weyn inay heli karaan baan aaminsanahay. Marka anigu waxaan jeclahay oo aan ku boorinayaa baarlamanka iyo xukuumaddaba in ay tixgeliyaan shirkado kaloo waaweyn baa jira oo iyakuna khibrad weyn oo la saliidda sida loo soo saaro doonayana sadad waaweyn inay waddankeena siiyaan oo raba inay dhaqaaleeyaan. Waxaa ka mid a waddanka la yidhaho Brazil, kambaniga saliidda ugu weyn Petrobras baa la yidhahaa. Waxa weeyaan waa shirkadaha ugu waaweyn oo badda iyo beriba ka qoda. Waxay diyaar u yihiin Brazil oo kale, maxaanku yidhahaa, sadad ka wanaagsan inayna siiyaan shirkadaha kale oo galbeedka oo kale inay siiyaan. Wadanka Malaysia la yidhaaho Petronas baa la yidhaha kambaniga ugu weyn, iyakuna saliidda way qodaan, waa wadan muslina iyakuna laftooda waxaan aaminsanahay. Marka waxaan garan lahay waxa loo tixgelin waayey oo shirkadahaas oo kale China ka mida waxaas oo dhan. Waxaa kaloo dhici kara soo suuroobi karta arrintii ku saabsaneed dhaqaalihii u baahnaa wadanka lagu dhisi lahaa iyo ciimadii wadankii. Wadamada aan kuu sheegayay waxaa dhici karaysa diyaar inay u yihiin inay ku siiyaan xitaa lacag bilyan ama 2 bilyan oo ay ku odhan doonaan marka dambe aan soo saarno saliidiina baan ka qaadan doonaa, ay ku siiyaan, waayo hadda inaad baahantahay ba ogyihiin oo waxyaalo badan u baahantahay. Shirkadaha galbeedku badanaaba taa ma sameeyaan. Waxay badanaaba sugaan inta aad sii laciifasid oo isliicifasid oo aad aada u baahan tahay. Markaana waxaa laga yaabaa heshiisii markaa dee gaajo ku hayso waxyaalo badan oo saxiis. Marka waxba yaan hadalka kugu daalin, haddaan kuu soo koobo meelahaasoo dhan, ama ha noqoto kuwa shirkadaha aan kuu sheegay xawaalada ama isgaadhsiinta ama khayraadka aan kuu sheegay badda aan leenahay, waxaan leenahay dariiqya inoo furan.
Taana waxaan jeclaan lahaa inaan maaragtay arko xarakaad wanaagsan iyo warar badan oo kasoo baxa, waa wanaagsanaan lahayd.
Gabagabada barnaamijka, Doctor Cabdiraxmaan, xiisado ayaa iminka ka soo cusboonaaday gobollada Sool iyo Sanaag oo ku wajahan Somaliland iyo Puntland oo meela iyo Khaatumo shir lagu wado in ay lagu qabto magaalada Taleex, oo wararka ka imanaya ay sheegayaan dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog badan inuu halkaa ka jiro. Maxay tahay aragtidaada ku wajahan arrintaas?
Aragtidaasi runtii waxa weeyaan, markan anigu ololaha ku jiray waa tii aan waday oo ah Soomaaliya dhowr iyo 20 sannadood dagaal sokeeyo oo weyn bay soo martay. Dagaal ummadda Soomaaliyeed khaati bay ka taagan tahay. Dunida oo dhan waxay isku afgarteen wixii dhibaato oo jira waa in nabad lagu xalilaa, waa in miis lasugu yimaada. Waktigii Soomaaliya qabiil qabiil ku duulaya ama odhanaya dad baan khasbanaa waa dhammaaday. Waxa weeyaan Soomaaliya meel kasta ay joogaan iyo degaan kasta ay degan yihiin, dadka degan ba aayaheeda iskale, dadka degan ba aayaheeda iskale. Marka waxaan anigu aaminsanahay xukuumadda, khaasatan dowladda federaalka ah, waajibaad baa ka saaran dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Dad Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliyeed wata oo soomaalinimadii wata oo lagu dhibaateynayo waxay doonayaan oo inay rabaan inay maaragtay ka mid noqdaan dowladdii wadanka federaalka kama noqdaan. Marka anigu waxa weeyaan waa waxyaalaha aanan garan karaynin in dowladda federaalku ay tidhaaho arrimo waxaa jira maaragtay aan lagaba maaragtay laga doodi karin baa jira, oo ah wixii dagaalkeena wadahadal lama gelano, ama wixii dagaalkeena dee waxa weeyaan dagaal dunida maaragtay waxma xalilo. Marka waxaan anigu arkaa hadda beesha caalamku inkastoo ay aada uga hadleen waktigii waa dhammaaday, beel beel odhanaysa anaku wayna khasbana waxsaas oo kale ah. Dadku waa dad Soomaaliyeed, saan kuugu sheegay, in la wada heshiiyey, heshiisiis dhaba lagu sameeyey u baahan yihiin. Wixii dhibaato oo jiro waa in la xalilaa, laakiin ma jirto waktigan qori caaradii baan ku khasbayaa dad ku sameynaya maaragtay rabaa inaan idhaaho waxaan inagu kalifayaa waxaydan doonaynin dadku inaan ku khasbo. Marka anigu waxaan u arkaa dadka halkaa degan beelahaad ii sheegtay in la siiyo xorriyadda ay leeyihiin, oo arrintaa haddii maaragtay ama ha noqoto tii ku saabsan dastuurka ama hadday noqoto taa electionka dhici doona 2016-ka, labadoodaba in markaa la siiyo fursad ay dadku ku dhiibanayaan waxay iyaku doonayaan ay dabacsan yihiin. Marka anigu taasaan ka aaminsanahay arrinta iyada inay dadkaas beesha degan la weydiiyo waxay damacsan yihiin iyaku in loo ogolaado. Marka haddii ay iyaku rabaan inay ka mid noqdaan gobol, hadday rabaan inay gobol kale ku darsadaan, iyaka arrintaasi waa arrin u taala. Laakiin afti dunida oo dhan iyo maxaan ku idhahaa beesha caalamka iyo dadku dhan wada ogyihiin la weydiiyo waxay damacsan yihiin, anigu sidaasaan u arka.
Waa hagaag. Doctor Cabdiraxmaan, waxaana daawanaya dad fara badan oo Soomaaliya. Waxaan soo gaarinay gabagabadii barnaamijka. Waxaa tahay aqoon-yahan isu sharaxa xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya, aqoon fara badan iyo waayo aragnimo fara badanna leh. Dadka Soomaalida waa dhiban yihiin. Kenya waad la socotaa dhibaatada kaga socotaa, dhalinyaradii oo ka qaxaysa wadankii, dowladdii oo waxba qaban la, baarlamaankii oo kaba sii daran, iska horimaadyo dowlad goboleedyo hadba meel looga dhawaaqayo. Maxay tahay fariintaada ku wajahan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed?
Waa mahadsantahay Maxamed. Mar kalena waxaan u mahad celinayaa Somali Channel. Runtii anigu waxay igu muuqataa arrinta ugu muhiimsan oo Soomaaliya hortaalla hadda waxa weeyaan in ummadda Soomaaliyeed sidii lasugu keeni lahaa oo nabad looga shaqeyn lahaa in lagu dadaalo. Waxaan anigu arkaa runtii haddii aan xal loo helin arrinta ku saabsan imise gobol bay Soomaaliya noqonaysaa. Hadda nidaamka aan ku jirnaa waxa weeyaan waa adigoo dhowr dab oo kacay raba inaad go-aga ku baktiisid, waad ku waalanaysaa, ma baktiin karaysid. Halkan ma Shabeellada hoosuu ka dhacay, ma Shabeellada dhexuu ka dhacay, ma Jubbooyinkuu ka dhacay, ma Baydhabou ka dhacay, ma waxaad tegaysaa Hiiraan baad tegaysaa. Marka dabkan go-a lala dhacaya xal maaha. Marka arrintaasi waa arrin hortaalla baarlamanka iyo khaasatan hadda xukuumadda cusub oo muddo gaaban hadda dhisan.
Anigu waxaan aaminsanahay haddii arrinta ku saabsan gobolada iyo dastuurka aftida loo qaadayo iyo doorashadaasi, haddii dadaal khayral caadi oo aada u badan bay u baahantay arrinta in wax laga qabto. Arrintaasi haddayna dhicin, anigu waxaan u arkaa dhibaato weyn iyo khatar weyn inay leedahay baan anigu arkaa. Waayo, saad ula socotid Maxamed, Soomaali khaati waxay ka taagantahay xukuumadda odhanaysa waktigii baa naga dhamaaday, noogu dara sanad kale ama 2 sano noogu dara. Dadku taa diyaaru ma aha. Gobollo badan baa hadda laga yaabaa haddii la yidhaaho waxa la yidhaaha naligu daro, inay yidhaahaan anaku annakaas qoryaha yagaan qaadananaa, ma doonano inaan ka mid noqono. Marka waxaaba dhici karaysa, hadda maliya way dhacaysa, laakiin waa aad iyo aad waxaa dhici karaysa in uu dagaalkii sokeeye dib u noqdo oo Soomaaliya dib ugu noqoto. Arrintaas waa arrin aan uga digayo baarlamanka Soomaaliyeed. Hawshaasi waa hawl culus, waa arrin u baahan in wax laga qabto, waa arrin u baahan haddii aanan xal loo helaynin oo la arko sanadka 2016-ka in arrintaasi aan xal loo helaynin, waa inay keenaan nidaam kale oo Soomaalidu ay ugu bedelaysa kaa oo u cuntamo, waa inay keenaan. Marka ma odhanaysid maaragtay waan suganaa marka ay la gaadho waktigaasaan ka fakeranaa. Waktigaas waa maray xedhihi fandhaal kala dhaceen. Marka waxa aan leeyahay waddankeenu khatar buu ku jiraa arrintaa iyadaa haddaan wax laga qabanin. Haddii la rabo in xal kale la keeno, waa iminka doodeedii in la bilaabo. Waxaa kaloo aan fariin u dirayaa Soomaali weyn meel kasta ay joogto, waddanka gudihiisa iyo qurbahaba. Waxaan ku boorinayaa inay ka qayb galaan waddankii aayihiisii iyo taladiisii, oo ayna odhanin maaragtay halkan baan iska fadhiyanaa. Marka dhalinyarada meel kasta joogta, jaaliyadaha meel kasta jooga, waddanka gudihiisa iyo dabadiisaba, hays ururiyeen, ra'yigoodu waxay tahay iyo aragtidoodu waxay tahay ha gudbiyeen. Soomaaliya yayna noqonin wadankii intay isaga fadhiyaan la odhanayo sanadkii 2016-ka la odhanayo waxaan qabanay ma jiro. Marka arrintaas iyada ah waxaan u arkaa khatarta ugu weyn soo socoto, dhibaatadayna haysato oo hadda dadka Kenya waa la socotaa dhibaatada haysatay waxa lagu hayo. Haddii ay taasi dhibaso iyo wax lamida ay dhibayaan, dee haddaad sugtaan oo mar dambena tidhaahaan waxba kama qabanano arrintii kale, waxaa dhici karaysa iyaduna inay runtii markaa dee maaragtay dhibaatadii meesheedii kasii socoto. Marka arrintaasi waa arrin aan ka walwalsanahay. Waxaana rajeynayaa haddii dadku ay dadaalaan oo ay maaragtay caqligoodana isticmaalaan, kalsoonina isku qabaan, Ilaahna ka baqaan, xalina u helayaan baan rajeynaya.
Su-aasha ugu dambeysa, ma laga yaaba mar dambe inaad sharaxdid?
Bilxaqiiqa oo hadda waktigan aan joogno qorshaha iguma jirto runtii. Waxa aada iyo aada runtii ka muhiimsan, inkastoo arrinta Soomaaliya hortaalla waa arrin aada u culus. Qofkii noqdaa Soomaaliya, cid kasta ha noqdo, kii dariiqa saxa Soomaaliya maaragtay tusa oo dadaalo oo ku tusa, taasaa Soomaaliya oo dhan ay raalli ka tahay. Marka anigu diyaar xitaa waxaan u ahay hadduu jiro nidaam wanaagsan oo wax lagu qabanayo, Soomaaliya lagu dhisayo, 100% waan saacidayaa. Marka waxaan rajeynayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo doonaya in sidaasoo kale wadankii wax loogu qabto inay jiraan. Hadday markaas jiraan, codkayga waa ku biirinaya, wax kasta ha noqdo. Marka sidii Ilaahay ka dhigun bay noqon.
Aada iyo aad ayay umahadsan tahay, Doctor Cabdiraxmaan. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, meel kasta oo joogtaan, waxaanu intaa idinku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada Toronto. Wuxuuna barnaamijku ku saabsanaa guud ahaanba waraysi dhinacyo badan taabtay oo aan la yeeshay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalidu leedahay. Barnaamijkan barnaamij la mida intaan isugu iman doonana, daawadayaasha aanu jecel lahayow, intaasiyo nabadgelyo.